Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay daah furay kala fadhigii labaad kiisii koowaad ee Baarlamaanka Jubbaland, waxaana madaxweynuhu uu kula dardaarmay Baarlamaanka Jubbaland in ay gutaan waajibaadkooda, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shaaca uu ka qaaday xilliga kama dambaysta ah ee ay howlgallada qaadi doonaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana hadallada madaxweynaha ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyniya inaan idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka koowaad ee Jubbaland, oo aan isleeyahay wax badan baa jiray oo muddadaas axdaas badan ama marxalado badan ama wax badan oo soo dhacayay baa jira. Maanta waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxalad kala guura oo waxaa in badan laga hadlaya 2016 iyo inay isbeddel iyo doorasha dhacdo. Waxay noqotay mid camimtay guud ahaan shaqadii la qabanayay iyo wax kastoo Soomaaliya maanta ku aadanaa in laga hadlayo isbeddelka ma dhacayaa mise ma dhacayo, hadduu dhacayo seebuu u dhacayaa, hadduu dhaco muxuu la dhacayaa, maxaa iman doona. Waa su-aalaha tiro badan oo aan isleeyahay qof kastaoo Soomaaliya maanta ama dibad ha joogo ama gudaha jooga ee wuu maanta su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Waan arki doonaa. Jubbaland haddaanu soo noqdo, waxaan u malaynayaa xidhitaankii baarlamaanka waxaan idinkaga tegey adood iga sugaysaan xukuumad inaan soo dhiso, iyadoo aan in ka badan laba goor saddex goor idin weydiistay in muddo kordhin la ii sameeyo. Waxaan u sameynaya inay ahayd wada hadallo iyo dib u heshiisiin socotay, bal inaan ka midha gaadhno oon halkeeda aan gaadhno. Xaaladda dhaqaale ee maanta deegaanka Jubbaland gacantiisa ku jirtaay waxaan isla garanaynaa dhaqaale xumadana haysata, mushahar darrida iyo waxa jira oo dhan marka la isku daro inay tahay sistamkii dhaqaale een lahayn oon uruursanayn. Waxaa hadda go-aanku yahay bilowga bisha Julaay howlgal in la bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kii lagu xoreynayay webiga Jubba. Howlgalkaas oo AMISOM iyo internationalka iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland ba ay ka wada qayb qaadanayaan. Aanan rajeynaya intaa ka horeysana in baabuur dhaqaaqana loo diidi doono, wixii lagu samayn karana lagu samaynayo, mas-uuliyiintooduna ay inta ka horeysaba baabi'i doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin go-aanka yaallay bisha Julaay howlgal inaan galla wey.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cafis u fidiyey 13 nin oo horey uga tirsanayd ururka Al-Shabaab, kuwaasoo afar ka mid a raggaasi lagu amray in laga tarxiilo magaalada Kismaayo, halka sagaalka kalena lagu amray in ay ka mid noqdaan dadweynaha Jubbaland. Waxaana saxaafadda ka hor akhriyey Korneyl Axmed Muuse.
Anigoo ah gaashaanlo sare Axmed Muuse Xirsi, taliyaha hoggaanka dambi baarista nabad sugidda Jubbaland, markuu arkay fadliga bisha Ramadaan, wuxuu go'aamiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan sii deyn eedaysanayaal, waxaana ka mid ah Cabduqaadir Salaad Maxamed, Cali Salaad Cali, Xasan Maxamed Axmed, Xasan Kilaas Cabdi, Maxamed Khaliif Mursal, Ibraahim Saney Iimaan, Yaasiin Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Takhal, Xasan Daalib Xuseen. Waa sagaal Al-Shabaab ah oo qirtay shabaabnimadoodii, fadliga Ramadaankaan uu madaxweynuhu ku sii daayay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu isaguna soo jeediyey masaafurin Anwar Cabdi Xuseen, Cabbaas Maxamed Cabdille, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, Jamaal Xasan Cumar.
Raggan ayaa xiraa muddo 2 sano iyo bar ah, waxaana cafiska madaxweynaha Jubbaland oo u fidiyey ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaanka.